Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland ayaa waxay tababar muddo 5 cisho ah soconaya u furtay 15 xubnood oo ka tirsan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Tababarkan ayaa intuu socdo waxaa lagu baran doonaa sidii tiknoolajiyadda casriga ah loogu isticmaali lahaa arrimaha deegaanka. Tababarkan ayaa sidoo kale waxa uu qayb ka yahay tababaro ku saabsan maaraynta deegaanka iyo biyaha oo ay si wadajir ah iskaga kaashanayaan Wasaaradda Deegaanka iyo hay'adda UNDP. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Ayaanla Shucayb oo ka tirsan la taliyayaasha Wasaaradda Deegaanka.
Tababarkan maanta u joognaa wuxuu daaran yahay GIS-ka, sidii aqoontan tiknolojiyadan casriga ah ee cusub loogu isticmaali lahaa maareynta arrimaha deegaanka la xidhiidha, hadday tahay dhibaatooyinkan naga haysta isbeddelka cimilada iyo hadday tahay dhibaatooyinkan deegaan ee mar walba inagu soo noqnoqday, abaaruhu ka mid yihiin iyo dhir jaridda.
Cabdi Abakor Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha hay'adda UNDP ee tababarka bixinaysa oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka hay'addu ka qaadanayso mashruuca.
Waa tababar aada iyo aada u muhiima. Waa tababar aynu doonayno in baahida deegaane ina haysta ama baahida aynu u qabno xog ururin la xidhiidha khayraadka dabiiciga ah inaynu halkan maanta ku dhigano. Waa tababar aada iyo aad iyo aada u muhiim ah oo idin anfici doona. Waan ku faraxsanahay in dad dhalinyaro ah oo hablo iyo inamaba leh inay kasoo qayb galeen. Waan hubaayo aada iyo aad baan rajo weyn ugu qabaa inaad ka faa'iidi doontaan idinka iyo qofku markuu keligii wax barto, keligii cilmiga kuma koobna, isaguna wuu sii gudbiyaa. Waan hubaa in haddii aad maaragtay sida ay tahay aada u isticmaashaan inaad xirfad weyni ay kusoo kordhi doonto, magarasay naftiina oo aad xirfad weyn baran doontaan. Ujeedada laga leeyahay aynu u sameynayno tababaradan waxaa ka mid ah in deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah labadaba inaynu u isticmaalno technologyga xogta lagu ururiyo. Xogta soo dee cilmiga juqraafiga iyo cilmiga GIS dee juqraafiga ku daba leeyahay aada iyo aad baa horumar dunida uga gaadhay. Dunida koonkeeda meel kastood joogto, magaraysaa, waxaad ka qaadaysaa xog baad ka qaadaysaa, laakiin ujeedada xogta loo qaadaya waxa weeye in xogtaa la qaaday in horumar lasii sameeyo. Matalan deegaanka oo kale marka la doonayo in horumar laga sameeyo, waxaa la rabaa in la dabagalo isbeddelka deegaanka ku dhacaya iyo isbeddelka ku dhacaya dee deegaanka korkiisa, hadday tahay dhulka iyo ka warhayntiisa iyo caqabadaha ama dhibaatooyinka dhulka la soo waajaha. Dhulka waxaa ku dhaca caraguur baa ku dhaca, waxaa ku dhaca jeexjeexyaa ku dhaca, waxaweye waxbaa iska bedela dhulka, waxyaabaha saaran, kafarka saaran waxbaa iska bedela. Marka dadka ama wasaaradaha dowladda ama shicibka ayaa mas'uuliyadiisu tahay in ay dhulka ka warhayaanoo ay xog ka soo qaadaan si dhulka dhibaatooyin ku yimaado wax looga qabto.
Tababarka ayaa waxaa si rasmi ah u daahfuray Aadan Axmed Xasan oo ah agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada.
Noocan oo kale ah oo GIS-ka ah ama Geographic Information Systemka waxa loo yaqaano, marar badan oo ay wasaaraddu qabatay baa jira. Waana arrin aada u muhiimsan marka dhinaca GIS-ka la eegayo iyo deegaanku waa ma kala maarmaan. Sidaynu ognahay, muddooyinka u dambeeyey saameynta isbeddelka cimiladu waxa ay deegaanka ku keentay dhibaatooyin aada u fara badan, oo hadda waxaynu arkaynaa xilli aan roobka aynaanu barin inuu roob da'ayo. Roobka fatahaado badan baa ka dhalanaya. Hadda xeebihii oo maalintii u dambeysay aad arkaysan Berbera daadasha magaaladii say u baabiiyeen iyo dabaylo, deegaankii oo isaguna uu burbur ku imanayo oo dildilaac iyo carraguur fara badan uu ku imanayo. Dhammaan waxaa loo aaneynayaa inay ay sabab tahay isbeddelka cimilada. Tababarkan marka aad qaadan doontaan shantan maalmood ee soo socota, haddii Ilaahay idmo, waa tababar aada ugu muhiima arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wixii la xidhiidha. Waxaa loogu talagalay GIS ku waa system horta ama waa tool ama computerized weeyi, casri ah. Instead hard work wixii adag aad qaadan lahayd ama waraaqa ku qaadan lahayd ama aad ku wareeri lahayd, waxa uu GIS ku fududeynayaa inaad heli karto daatada xilligan oo aad qaadayso iyo daatadii wixii ka horreeyey, isbeddelka ku yimid deegaanka. Markaa iminka 10kii haddaad daata ka qaado Xogta wasaaradda deegaanka dhexdeeda oo keliya, tusaale ahaan, 10kii sane ee na soo dhaafay iyo maanta haddii aad qaado oo isba dhigto, dee farqi weyn baa udhexeeya, sooma? Dhir badan baa ka baxday, nirsiibad baa la sameeyey. Sidaa si lamida unbuu deegaanka kalena marka xogtaad ka qaadaysaa oo isbabadhig kuu sameynaya in meeshii isbeddel ku yimid. Marka waa tool aada ugu muhiima waktigan casriga ah oo loo isticmaalo in xogta deegaanka lagu kaydiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.